Kaftan waaye, kaftan waaye, laakiin sax ma aha. Waayo ani inta aan ka arkay dadkayga Soomaaliyeed, inta aan ka arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, deeqsiyaal, deeqsiyaal dhaleen waaye. Taasaan u baanay, taasaan u baanay. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa qof walba tabartiisay qodax ugu tagtaa. Soo dhaweynta ma aha in wax lagu siiyo, maaha wax siismada Ilaah iskale. Ko ay ka ququbeyso asalaanta kuu qureen. Maxaa yeele kaas waxaa la dhahaa khaate khabeeste aba la dhahaas. Isaga magaciisa meel ku nusan yahay, waxaa la dhahaa khaate khabeeste. Lacala kii wax weydiiyene habartay alaa ii qaadas dhahaa, habartiisoo lixdankii dhimatay. Dhaarta meel ma ka jirto. Marka khaatimada Allah noo suubiyo, dembigeena dembi waalidkeena Allah cafiyo, dalkeeni Ilaah hanoo xasiliyo, dadkeena Allah iswaafajiyo, adinkana meeshiinii Ilaahay adinku dhooro, Ilaahay adinku dhaqo, Ilaahay adinku dhureeyo. Inaad iswalaashataan, isweheshataan, ha gafina. Maxaa yeele abtiyo esimo waa leeyahay, meel loo kala dhacayo male. Wixii dhacay waa dhaceen. Waxaa loo baahan yahay in lees tixgeliyo, lees aruursado, leeska warhaayo, kii jiran la booqdo, loo duceeyo, kii caafimaad qabo Ilaah uu zaa'idi la yidhaahdo, qofkii baahan xaaladiisa lala socdo, la taageero, kii dhergan Ilaah uu barakeey in la yidhaahdo. Maahine habartii Allah ii qaad iyo adogay dhub Allah sii iyo taasi wax waaye waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa, waa ballan qaaday jawaabta aan ka bixi doono casuumadan oo ay ii sameeyeen eysinteyda Shukri Nuur Adduunyo iyo walaalkayga oo weliba dhinacyo badan aan ka dhalanay. Maxaa yeelay carruurta uu abtiga u yahay aan adeer u ahay, Daadir Xaaji Khaliif Dooro. Marka insha Allahu tacaala taaliifaan gelin doonaa geeraarkoo buuwaayo insha Allahu tacaala eesinteyda korkeed le inaas ka soo dego aan Ilaahay ka rajaynaa. Hantideedana Ilaahay uu barakeeyo, hantideeda Ilaahay uu barakeeyo, intaan haysanina Ilaahay asiiyo, waxay dhisatay Ilaahay u dhureeyo, intaan haysanina Ilaahay asiiyo. Adinkana u duceeya. Kolley qof gacan furan waaye, adinkaaba aniga iiga aqoon roombe. Aniga markii iigu dambeysi 7 sana ku jirtay, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin laanta buur waa la moodi Afgooye loo socdaa mano. Marka khaatimada Allah noo soo biyo insha Allah. Waa salaama Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, walaalkayga inta Jerman joogto oo walaalkayga Maxamed Sheekh Mayow Cali kow uu ka yahay, iyo dhammaan inta degan Soomaalida meesha degan oo dhan adaa iiga mas-uul ah. Gaarsii, waxaad tidhaahdaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir xaflad soo dhaweyn ah oo kaali arag ah aa loogu sameeyey magaala madaxda waddanka Kenya ee Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, degmada Kamakuja. Mano samano, xaafadda Islii, degmada Kamakuja mano. Okay. Oo MP uu ka yahay Yuusuf Xasan. Aa ka bilaabayna adinka mudane Yuusuf Xasan dhaha. Mudane Yuusuf Xasan oo MP ka yahay macnaha xaafadda Islii oo ka tirsan degmada Kamakuji oo mudane Yuusuf Xasan MP uu ka yahay, naga gaarsiiye. Waa salaaman yahay weli anigaas waa isku dambeynaya MP insha Allah. Waa kow ma joogo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo codsi badan ay soo gaaray, codsi badan ay soo gaaray ilma yariise oo hataa xaafadaha jiraan, waalidiintooda telefoon ii soo direen. Ilmaha waxay sugooyiin abaabo wal leh. Marka.